Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad jirkeena gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha farxadda lagu helo. Inaad faraxsanaatid horta koow inay adiga kaa go-an tahay, ayadoo ay kaa go-an tahay. Mararka qaar dadka ayagoo ay raadinayaan inay habi ahaadaan ayaanay aqoonin jidka loo maro farxadda, ayaanay aqoonin. Koow, waxyaabaha farxadda ciiqa horta waxaa ka mid ah in waalidkaa aysan raali kaa ahayn oo maalin walba waalidkaaga aada caasi ku tahay. Waalidka baari ha loo noqdo, asxaabee. Waalidkaaga oo raali kaa noqdo, noloshaada oo dhan waxaa la ogaaday inay tooseyso. Caqabadaha kaa hor imaada xataa in Ilaahay subxaana watacaala uu kuu saqiraayo, uu kuu sahlaayo. Waalidka raali ahaanshihiisana raali ahaanshaha Allah ayaa lagu gaaraa, soo maha? Marka waalidkaaga haddii uu raali kaa yahay, noloshaada mar walba waxaad ahaanaysaa mid faraxsan ayaad ahaanaysaa. Xataa haddii waxoogaa caqabad ay imaadaan, subxaan Allah, Ilaahay kuu saqiraayo, Ilaahay kuu saqiraayo, cibaadadiisa, adoomadiisa saalixiinta asaa kuu saqiraayo. Si walba dhib walba ood gashid waxaad arkaysaa adoo saan ugu baxday, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka hagaaji xiriirka adiga iyo waalidkaaga kaala dhexeeya. Tan kaleente farxadaada ciiqaysa oo inaad faraxsanaad diidaysa waxaa kamid ah xaasidnimada. Haddii aad xaasid tahay, wax walba oo koonka saaran haddaad haysatid, aad milkisid, ma faraxsanaanaysid. Qof xaasid ah ma faraxsanaanayo. Si walbo daraasada la sameeyey waxaa la ogaaday, Qur-aankan waa sheegaa sooma, axaadiistan dheh waa sheegayaan in xaasidka haddii uu waayo wax uu gubo, in sidii qoryaha dabka ay u gubaan oo kaleento uu naftiisa u gubaayo. Qofka kaleento wax u diidaya inaan faraxsanaaneyn waa la ogaaday. Marka xaasid haddii aad tahay, ma faraxsanaanaysa adiga iyo farxad kala dheer. Xaasidnimadan waxyaabaha waxaa waaye shirkiga ku gelinaya, waa adoo diidaya Ilaahay amarkiisa, Ilaahay wax uu qof kale siiyey adoo dhahaya qofkaaneet waayo Ilaahay u siisay, saas camal. Waa qofka xaasidka ah wuxuu ka caroonayaa qofka kaleenta markuu wax helo. Waa dareemaysaa dadka asxaabtaada haddii ay ku jiraan qof xaasid ah, dad xaasidiin hadday ku jiraan, dadka iskuulka wada dhigtiin, dadkaad meel ka wada shaqaysiin haddii ay ku jiraan, maanta arrin farxad leh haddii ay kula soo darasto, waa dareemaysaa asagoo hadalkii ku dhahayo waa kula faraxsanaya, gudihiisii dareenkii oo maxaa lahaa body languagekiisii ayaa ka dareemaysaa qofkan inaanu kugu faraxsanayn. Marka asay dhibaysaa qofka xaasidka ah. Haddii aad xaasid tahay, ma faraxsanaanaysid. Xaasid iyo farxad waxaa waaye kala dheer. Qof xaasid ah oo faraxsan male. Wax walbo oo farxad siin kara bani aadanka haddii uu haystana ma faraxsanaanayo. Ilaahay subxaana watacaala horta xaasid managa dhiga. Xaasidnimada waxaa waaye waxay kuu furaysaa albaabo waaweyn oo dembi ah ay kuu furaysaa. Ma qurux badna inaad xaasidid qof walaalka ah. Qof xaasid ee nolosha ma guuleysto, mana faraxsanaanayo. Farxad iyo adig kala dheer haddii aad wax xasdiyeysid. Xaasidnimada waxaad xun waay, waxyaabaha ay farxadda biniaadanka diidaayo ayay kamid tahay. Waxyaabaha kaleenta oo biniaadanka farxadda ka qaado waxaa ka mid ah xaasidka walaalkiis, oo ah inaad qof kale isla barbar dhigtid. Ayadana waxaa waaye xaasidnimo qarsoon waay. Markaad qof kaleenta aad isla barbar dhigtid, qofaa wax helay, waxaad leedahay suu ku helay, see u samaysay qofkani, ani waxaan isku maraan sameynay, ayada saanu u noqday, asaga saanu u noqday, ani saanu ii yahay, ani ayada. Waxaa waaye dad xataa waxaa arkaysaa ee waxyaabo, subxaan Allah, gabdho waxaa arkaysaa hal mar isla guursaday oo hal cunug markay isla dhalaan, cunugii labaad aan isla dhalayn dhahaa, gabadhii kaleenta uura yeelanay, cunugay dhalay, ani ayada hebela is heblaha isla hebela isla dhalnay, cunugii koowaad isla dhalnay, ayada hadda kii labaaday dhashay, aniga waxba ma dhalin. Xaasidnimaday kamid tahay isla barbar dhigida nolosha. Ganacsiga qof furanayo oo kaleente, Ilaahay oo bulaalinayo, kii kaleente wuxuu leeyahay may may may, aniga ganacsiga isku maraan bilaabnay, isku noocaan haynaa. Waxaasoo dhan waxaa waaye albaabada xaasidnimada yaryarka ee waa isbarbar dhigidda. Waxyaabaa qofka biniaadanka oo farxadda ka qaada ayayna kamid tahay. Noloshaada haddii aad qof kale noloshiisa aad la barbar dhigaysidna, waa nooc ka mid ah ihaaneynta naftaada. Haddii xataa laga hadlayo cilmi nafsiga waayo, qof Ilaahay ciseeyaa tahay, qof maxay ahayd qofka kaleenta ka duwanaa tahay qof walba. Marka ihaaneynta naftaada ayay la mid tahay adoo qof kaleenta markaa isla barbardhigto, waayo Adiga qofaa tahay, aniga qofaan ahay, qofkaas qof kaleenta waay. Subxaan Allah, wax adiga qofka kaleenta aad noloshaada la barbardhigoosid, aad u malaynaysid aday ku farax gelinaya, waxaa laga yaabaa qofkan kale in waxaas aanay ahayn hamigiisa, waxa uu ku haminayo oo wow, maasha Allah, wax weyn aan la ahayn, laakiin adiga ay kula weyn tahay. Marka waxaa laga yaabaa adigana wax kaleenta inaad haysatid. Weligaa qofa isla barbardhigin, waayo ma ogid qofkaasayt wax uu haysto, xataa haddii ay yihiin waxaas waxaad adiga rajeynaysay inaad heshid, wuxuu bedelaya, wuxuu dhiibaya ma ogid. Wax walba waxaa waa adduunyada qaadasho iyo bixin waay. Wax walba waxay leeyihiin wax muqaabilkooda ayay leeyihiin. Wixii adiga ma ogid, noloshiisa ma ogid. Qof ayaa subxaana watacaala wuxuu siinaya hanti aad u fara badan, mararka qaar inuu sixadii aan haysanin ma ogid, habeenkiisuu ku seexdo. Ha shaqadaada maa xataa qofka u rajee kheyr. Qof walba waa rajeynaynaa oo qani ah, wax walbo heesta inuu farxad iyo ku noolaado. Yani u rajee qofka, u rajee farxad iyo kheyr u rajee, ha isla barbardhigi noloshaada, xataa haddii ay yihiin noloshaas qofkaas. Waxaaba horta qalad eh in qof kale noloshiisa la rabo, nooc xaasnimaday kamid tahay aan ra'yigeeda. Weligaa ha fiirin isla barbardhigitaanka. Dad badan annaga Soomaali haddaan nahay waa u badannahay isla barbardhigidda, qaasta xataa gabdhaha waa u badan yihiin. Heblaaya ma aragta gurigeeda, heblaaya ma aragta gurigeeda, heblaaya ma aragta diraceeda. Waxaa keenayo qofkii oo eber gudihiisii oo eber oo bannaan, yacni hadafyadiisii iyo wixii qofka ay tahay inuu ku mashquulo aanu ku mashquulsaneen. Markaas wuxuu ku mashquulayaa kheyrkiis, noloshiisii aanu dareemeynin qiimaha ay leedahay, quruuxiisa qiimaheeda ayaanu fahamsaneyn. Qof haddaad aragtid qof isla barbar dhigaayo oo qof kaleenta fiirinaayo, koo waxaa waay qanaacadiya ka maqan, ma qanacsana, xaasidnimana waa ku jirtaa. Xaasidnimadaa keenaysa qofka haddaanu xaasid ahayn oo dadkoo dhan oo kheyr u rajeynayo, wallaahi malaayiin wax walba oo weyn xataa hadduu qofka haysto ma fiirinayo. Tiisa asaga u jaran, tiisa u go-an, tiisa ku mashquulsan yahay. Maasha Allah uu leeyahay xataa hadduu arko wuxuu la cajabo, laakiin maxasdaya qofka wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa rajeynaya kulli inay noqdaan dadka dad wanaagsan, laakiin waa hubaal in la helaayo dadaan wanaagsaneyn mar walba. Laakiin yay dhibeysaa? Asagii ayay dhibeysaa. Qofka dadka isla barbardhiga asagana heehaata heehaata waa inuu faraxsanaado, ma faraxsanaanayo, waayo wuxuu ku mashquulsan yahay attentionkiisi, dareenkiisa wuxuu siinaya mar walbo waxyaabaha dad kaleent uu haysto. Wuxuu iloowaya wixii yaraa uu haysto uu ku farxi lahaa. Noloshaada haddii aad rabto inaad faraxsanaatidna, mar walbo waxa waaye hoostaada fiir, gudahaaga fiir, adi maxaad haysataa Ilaahay uu ku siiy? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah tabaaraka Allah, wax walba haysataa, dad caafimaad haysat, wax walbo qof bin aadan uu ku farxo ayaa haysataa. Marka farxadaada ha u dhumin adoo galaya ee albaaba khaldan oo Ilaahay subxaana watacaala oosan raali ka ahayn oo shirki ku geenayo, xaasidnimadii shirkiyaa soo galaya, sooma ku geenayo. Ma qurxan, dambiyada waaweyn adoon is ogeyn ha ku dhicin. Marka haddii aad rabtid inaad faraxsanaatid, waxyaabaha farxadda diidaya waa kuwaaseyd. Waxyaabaha farxadda bixiyana waxaa kamid ah farxadda kordhiya wax bixinta. Xataa psycholojiyiinta waa sheegeen, culamaa u nafsiga, markaad qof aad farxad ka farxisid ee adigan waa farxaysaa. Wax dabiici waa qof haddii aad u fiirso, xataa haddaadan noloshaada u fiirsan, hadda u fiirso, haddii qof aad jeceshahay wax uu jecel yahay aad u geysid oo farxo, adiga farxaddaas laba jibaar inaad farxaysid ayaa la ogaaday. Waxyaabaha ee dadka farxadda siiyo ayay ka mid tahay. Marka isku day inaad wax bixisid wixii awoodaada, wuxuu Ilaahay ku dhiibo. Dadka, khaasatan dadka masaakiinta ah, waxaad adiga qofka ku dhaantid bixi, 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 bixi. Isku day inaad farxad aad bixisid. Adiga markaad farxad bixisid, farxaddii bedelkeeda ayaa kuu soo laabanayso. Marka ka farxi dadka hareerahaaga mar walba, hadal wanaagsan ku dheh. Haddaadan wax awoodin, aadan wax haysanin, hadal wanaagsan ku dheh, hadal qurux badan ku dheh. Wax maasha Allah tabaaraka Allah, gurigaaga ha ahaado guri markii lasoo galo lagu farxaayo oo qurux badan ha ahaado, farxada kuu siyaadayso. Waxyaabaha farxadda kordhi ayay kamid tahay markuu gurigaaga mar walbo uu yahay guri ratiban oo maxay isku toosan. Qasab maa inaad haysatid wax wow wow ee maasha Allah eh, laakiin waxa yarka aad haysatid haddaad nadaafadiisa aad ku dadaashid, caraftiisa aad ku dadaashid, sidaas si lamid ah jirkaaga aad ku dadaashid, farxadda waxyaabaha kordhiyo ayay kamid tahay. Markuu gurigaaga yahay guri carfaayo, xataa dareenka maasha Allah tabaaraka Allah kaa soo baxaayo, dareen farxadeed ayuu haanayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku rajeynayaa noloshaada inay ahaato nolol farxadeed. Si walbana xasuuso farxadaada. Haddii aad qof ka raadisid ma helaysid farxadda. Qofka koowaad ee naftaada farxad gelin kara inaad tahay adiga.
Qofna ma ku siin karo farxadda aad ka raadinaysid bannaanka. Markaa taas aad xasuusatidna, hubaal inaad faraxsanaanaysid. Qof walba, seygaagaan farxad ku siin karin, xaaskaagaan ku siin karin, hooyadaan ku siin karin, aabbaha ku siin karin, walaalaha ku siin karin, caruurtaada ku siin karin, haddaanay adigu kaa go-neen inaad ahaatid qof raba inuu farxad ku noolaado. Marka aad noqotid qof raba inuu farxad ku noolaado, ayay farxaddii ku imaanaysaa. Qofna ha ogolaanin farxaddaas aad ku noolaatid ee aad xaq u leedahay inuu kaa carqaladeeyo. Hana ogolaan waxyaabaha banaanka inay gudahaaga ay soo galaan oo ay carqaladeeyaan, ay ku noqdaan anti farxadaada. Marka haddii aad diyaar u tahay inaad faraxsanaatid, xaalad walba adoo ku sugan ayaad faraxsanaan kartaa. Farxadda ugu horeysana waxaa waaye gudahaaga, waxayna imaanaysaa markaad tiraahid alxamdulilah, ood Ilaahay aad u mahad celisid wuxuu ku siiyey oo nicmooyin ah. Markaas ayay imaanaysaa. Waanad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video. Aan video xigintaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.